Munaasabadani lagu sagootinayo sihayaha xilka wasiir wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Bare, sihayaha xilka wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Maxamuud Macalin Yaxye, sihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Waxaana lagu soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda muddadii ay xilka ay ka hayeen wasiiradani la sagootinayay. Qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa ka hadleen howlihii muhiimka ahaa ee wasiirada xilligii ay wasaaradda ay joogeen ay qabteen iyo weliba howlihii wada shaqeynta ee dhex maray maamulka iyo weliba madaxda wasaaradda.
Waxbaa la kala dhaxlay. Wasaaraddan dhaxal muuqda ayaad oga tagteen saakay. Haddii ay tahay xafiisyo ay ku shaqayso wasaaradda, ha dhinaadeena hadday rabto oo qaar haba dhinaadeeno. Wasaaradda gaadiid baad oga tagteen, xafiisyo baad oga tagteen, higsi siyaasadeed oo hadda ay ku taagan tahay baad oga tagteen, shaqo qorshaysan oo qoran baad oga tagteen. Shaqaalaha idin hor fadhiya oo runtii tababaro kala duwan qaarna ay qaateen, qaarna hadda ay sugayaan baad oga tagteen.
Annaga shaqada, yacni wasiirka waa noo madax banay, annagaa shaqadeena qabsan jirnay. Waxaa qabsan jiray agaasimaha waaxaha, madax qaybada iyo shaqaalaha dhammaantood si wada jira. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka sida wanaagsan oo iyo hogaaminta wanaagsan oo nagu hogaamiyey.
Sihayaha xilka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Maxamuud Macalin Yaxye, sihayaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Cabdiraxmaan Bangax ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen sida ay wasaaradda ay ula shaqeeyeen iyo weliba waxyaabihii qabsoomay wasaaradda muddadii ay joogeen.
Mu'asasa dhisan haddaad aragtaan, dadkeeda ayay ku dhisan tahay. Wasaaraddu shaksi ma ahan, wasiiradu ma ahan, agaasimana ma ahan. Wasaarad dadkan oo dhan la isku darin waa. Marka hay-adda haddii ay dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay dadkeeda. Waxaa laydinka rabaa, adduunkana saas buu isku bedelayaa, shaaga wuu isrogayaa. Maanta annaga muddaan soo joognay, waan ka baxnay. Wasiirka imaan doono maalmuu joogi doonaa, asna wuu bixi doonaa, kuwo kalaa imaan doona, mase annagaa kusoo laaban doona. Marka adduunka ama idinkaaba imaan doono, qaar idinka mid a wasiir ka noqon doona. Marka horta shaqada lahayana waxaa loo hayaa qaranka Soomaaliyeed.
Wasaaraddaanu waxa weeye waa wejiga wasaaradda, waa wasaaradda kuwaad wasaaradaha. Dadaalka aad samaysaan baa dalka iyo dadkuwa ku hagaagayaan. Federaalka idinkaa ka mas-uula, decentralization ka mas-uula, gobollada iyo maamulada idinkaa ka mas-uula, dib heshiisiinta idinkaa ka mas-uula. Waxaa kaloo ka mas-uul tihiin bilicda magaalada, dowladaha hoose.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Bare ayaa sidoo kale sharaxay tillaabooyinkii muhiimka ahaa ee la qaaday muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii lagu guuleystay.
Muddadii aan isla joognay, runtii anugu abaal badan ayaan tirsanayaa, abaal badan oo qof walbaa soo waajibaadkiisa gudanayo, haddana wax dhibaataa iyo wax mashaakila iyo wax isqaqabsada iyo xaaje shaqaalo oon dhex galay inaba ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa inaad tihiin shaqaalo sharaf leh oo qiimo leh oo qof walbaba shaqadiisa uu ku hoolan yahay. Waqti waxaan soo marnay xafiisyadu cariir yihiin, meel la kala fadhiistan la'aa, welina waa tahay. Qof walbaba howl kuma baaqato, rar istaag ku shaqeeya iyo guri kusoo shaqeeya iyo mid kursiga ka maqan fariisayaaba. Waxaan la socdaa inaan shaqo aysan idinku baaqanin. Kursi iyo qof walba waxa loo heli waayey iyo qof walba waad asaashaan haddee tabartaa tiri, yani qof walbana siduu yani laf walba siday u jabto loo kabaa. Marka saasaan u kabmaynaa, saasaan u dadaalaynaa.
Munaasabadani lagu sagootinayay wasiirada ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka muddadii ay joogeen ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Lilaad Cismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.